Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqdee baa u yimid oo ku yidhi, Nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybtan sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayay weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shariicad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeennu sala allahu alay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyaku aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, Nebi Allow, ninkan maxaa ka yeelaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, yaa bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa. Ninkani wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaan siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaansadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcantay markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantay Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqonno hee, isagoo dulaysa baa magaalada laga saarayaa, daliil baa lagaga saaraya. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee Yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay, Ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innankana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Ya qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isagu qoorta ka soo gooyo oo kurkiisi weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyey aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacantaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaan warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buuri, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinay. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafanhan uga dhige. Go'iisii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay iigu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa ee iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa igu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waan raaciyo idaa buuhi Cumarow, uu raacay. Haddana nebi Allow, aaskii baan tagaynaaye kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkana qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaase Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malayn aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ayay ka gaaloobeen oo afka unbay islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa?
Wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah. Kanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayey. Waa ka hogaamiye, qaa'id buu ah nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay len alcafuwu. Nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufun raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nahay ammaanayeyna waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi, salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi, hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo, salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu yidhi, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa iyo baahida lahaa ayaa ku jiree, ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna, imaamow, salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayay shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasaa nabigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey.